Fargood, waxaan leenahay dhanka iyo gudaha Soomaaliya. Muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa jirtay dood weyn oo ku saabsaneed jiritaanka SSC Khaatumo. Maamulada Somaliland iyo Puntland waxay go-aan ku gaareen in wax SSC Khaatumo la yiraha la baabi'iyo, lagana bedelo, arrintaas la joojiyo, oo marka si walbay ahaataba la joojiyo maamul ahaanta. Dowladda Somaliya si toos ugu dhawaaqday inay maamul yihiin SSC Khaatumo iyo Somaliland ay kala baxeen, banaanka kala joogaan. Puntlandna waxaa la yidhi waxay la heshiisay Somaliland. Marka dood ayaa socotay in Imaaraadka la isugu tegi doono Siciid Deni iyo ninkii lagu magacaabo Cabdiraxmaan Ciro, kadibna wadahadal ay markaasi geli doonaan. Arrimo fara badanaa socday. Marka maxay noqon kartaa sababtay labadan maamul ahaan u diidan yihiin SSC Khaatumo inay maamul noqoto? Maxaa ku qasbaya?
Wallaahi waxa weeye labada maamulba qolana waxa weeyaan waxay leeyihiin annagay naga mid yihiin, qolana waxay leeyihiin dhul ahaan ayaa Ingiriiska, ma garanaysaay, Ayaana siiyo oo wada Ingiriiskana wada gumaysan jiray.
Annagana siiye.
Laakiin waxaa meesha ka maqan in Somalilanderku ama beesha Isaaq in dadkani ay yihiinba dadkii Ingiriiska laftigooda iyaga gumaysan jiray, dadkii la diriray ee meesha ka kiciyey, ee haddii ebehe kuusama ogol yahay masiixiyaddii iyo qurunkii iyo dadku diinta ka saaro, dadkii maxaan ku dhahay la dagaalamay ee Soomaalida, maxaan ku dhahay tawxiidkaba in halkaa lagu sugo keenayba inay ahaayeen, oo manbici Taleex iyo waxaba ku yaalaba, ma garanaysa, manbici Daraawiishta ayaa ku yaalaba. Xeradan weyn hadda laleeyahay Gooja Cadde waxa weeyaan faras baa loogu magacdaray, waxa weeye waa xeradii fardaha weeye. Marka inay arrimaha iska indhatiraan ma ahayn. Qoladan kale ee Puntlandna sideedaba iyagu ma ogola maamul kale oo maxaan ku dhahay deegaanadaasi ka soo baxa ma ogola. Laakiin Cabdiraxmaan ninka lagu magacaabo Saciid Cabdullaahi Deni waa qof waxa weeye aada u liita markii dadka shacabka laga yimaado oo doonaya in dadka walaalahooda ay maamul helaan oy gaar u istaagaan. Laakiin haddana maamul ahaan markii la yidhaahdo waa dad doonaya inay dadkanu ku hoos noolaadaan oo ay, ma garanaysaa, iyagoo u qeybiyaan oo juqumsadaan doonaya wey. Laakiin anagu waxaan leeyahay waree Khaatumo in badan bay usoo dhawar adeegeen. Xilligii Ilaahay u naxariistay Cali Khalif Galaydh uu Buuhoodle shirarka ku qaban jiray, dagaalada ay kusoo qaadi jirtay SNMtu ee ay dadka ku xasuuqi jireen shacabka, qarnigani ma ahayn. Goormay ahayd? Waa dhowr iyo toban sano ka hor bay ahayd. BBC da iyo uu la hadli jiro waagaa warbaahintan iyo waxaanba aysan jirinba. Marka muhiimaddu waxa weeye in dib lasugu soo noqdo oo labada maamul ay liqaan. Nimankanu waa tageen, nimankanu maamul bay samaysteen, 20,000 oo ciidan ay haystaan oo tababaran oo maxaan ku dhahay ka kooban beelaha halkaa degan. Waxa weeyaan maamul bay samaysteen oo gole wasiiray samaysteen oo dowladda federaalka ee dhaqaale ka heleen. War nimankan oo fadhi ku dirira oon maamul la haysanin, aqoonsan haysanin, yaadba ka adkaan weydeen labadiinaba. Laakiin hadda idinkuna Somaliland xag ka soo cunaqabatayna, xag ka cunaqabateynayna. War walaalahooda dowlad deegaanka u furan, waxaa u furan Muqdisho iyo dowladdii federaalka ayaa u furan. Meelaad ka cunaqabatayn kartaan labadiina maamulow ma jirto. Marka waxaan leenahay karaamada ha iska qaadina, habaar lagu kariy waayib.
Waa sax Fargood, waa mahadsan tahay. SSC Khaatumo waa run ee muddooyinka lasoo dhaafay maamul maadaama ay noqotay, hadda waxaa la dhisayaa xabsigii ugu weynaa ee magaalada Laascaanood laga dhisayaa, waana xabsigii Xamse Cabdi Barre oo dhagax dhigay. Waxaana la sheegay in xabsigaasi 3 3 mitir oo derbiga hadda in dhismihiisa oo marayo, in meel wanaagsan ay marayso. Marka Somaliland xabsiyo kalea loosii dhisayaaba oo laleeyahay maxaabiistii hadda ku sugnayd ee xabsiga weyne magaalada Laascaanood ku jirtay way qaadi laayihiin. Xabsigaas Xamse Barre oo markaasi oo dhisay ama oo dhagax dhigeeda lahaa, haddana SSC Khaatumo dhismaheeda ay wado, maxaabiist faraha badan lagu soo xiri doono. Fargoda waxaa leeyahay dadka lasoo xiraya Cabdiraxmaan Cira ka mid a oo leeyahay qol gaara loo sameeyey. Maxay kula tahay arrintaas?
Wallahi de wayba dhiciba haddiiba ay waxa la biciisan karana maahaba de. Haddii qoladan beesha dhexe Isaaq hadday dayn waayaan far horta beesha Isaaqa ama dhexe ama qoladan Somalilanderku hadda wax dhul ah oo ka maqan oo beel ahaan uga maqan anu ma garanayo.
Ma jirto.
Ma jirto. Waxay leeyihin nin nimankan annagaa dhulkan degi jiray oo way naga haystaan ma jirto. Waa dhul ay leeyihiin Ingiriiska annaga iyo iyagu na wada gumaysan jiray. Marka dal weeye wax ay leeyihiin weeye. War adeerow, adiguba Soomaaliya iyo Muqdishoa diiday oo tiri 1991-dii baan yaan la soo noqonay.
Oon ka go-ay.
Yaan ka go'nay, iyaguna waa idinka go-een de. Marka runta in la aamino waa sax weye. Marka hadday joojin waayaan nimankan ishooda aan ku arko reer Khaatumo ee ciidamada tababaranhayo, dhagta intii laydinka geliya, wallahi Cabdiraxmaan Cirihi waxaa lasoo qabanay iyo kuwiinan mas-uuliyiinta ehe Hargeysa fadhiya ayaa lasoo qaban oo arki doonta iyagoo xabsiga liinta ku cabahaya. Marka bahasha waxa weyan way qabiilaysan tahay. Waxa weyan idinkuna qabiil baa tihiin, intiina dhulkiina aaminsada, aaminsanaada. Ayaguna waa qabiil oo maamul bay samaysteen dhulkooda, ma garanaysa, ha aamineen. Waradar Soomaali way kala tagtay. Haddii aad idinku idinkaana bilaabayba oo waxaan bilaabayba dagaalkii 77-kii markuu soo dhammaaday, dadkii ugu horreeyey ee xabad qaran Soomaaliyeed ku rid idinkaa iyagay ahaayeen. Marka Soomaalinimadii haddaad diideen ood waxa weeyaan Etoobiyaan iyaguba burburoon macnaba lahayn haddaad futada geliseen ood aad laba socotaan, dee iyaguna walaalahood iyo Soomaaliya la aadeen, dhulkana iyaga Ilaahay ku beero iskale.
Fargoda, mahadsan tahay. Duqii magaalada Muqdisho roob badana ka daayay oo xalay ilaa maanta roobab badana ka socday. Marka jidadkii waa go-een. Duqi magaalada Muqdishona Qaahira lagu xanibay oo ku xanibayaan leeyahay. Fiisa fake ah ayuu watay. See ku noqon kartaa nin maamul duq magaalo ah inuu weliba baasboor ajnabi haysto, baasboor diblomatic Soomaali haysto? Sidee ku dhici kartaa in fiisa aan shaqeynan loo dhiibay ee lagu xiray magaalada Qaahiro? Mase arrinta waa iska propaganda, suuqa wax la geliy waayo? Su-aal maanta hadalkaas la saddex maraya.
Walla horta ninku waa suuragal in fiisa fake-ga adduunkan, weliba Soomaaliya marka la yidhaahdo, fiisa fake-ga aad iyo aad bay u badan tahay. Fiisada fake-ga ee lagu dhiibay hadda kor waxaan xasuustaa qoladan travelada agencyga ee magaalada Muqdisho ka jira, waa dad Ilaahay xadhiggiisa gooye wey. Hadda kahor baa waxaan xasuustaa nin oday ah oo xanuunsan iyo gabadh asagu dhalay iyo wiilu asagu dhalay, saddex ruux bay ahaayeen, ayaa waxaa u socday, maxaan ku dhahay, dalka Hindiya u socdeen. Isku dadkii nooca ahaa oo Hyderabad ku wada socday isku fiisa umayna soo saarin. Markii ay tageen, maxaan ku dhahay, Imaaraadka markay tageen, la rabay diyaaradda inay raacaan, unbaa fiisadii loo firiyey, mise nina gobol kale ku socdaa, nina gobol kale ku socdaa.
Imaaraadka.
Hindiyaankiibaa u diiday. Odaygiibaa, ma garanaysa, oo xanuunsan oo haddee ninkan luqadii iyo isbitaalkii ninka waday waa wiilkii gobol kale ku socdaaba, raaci maysidoo laguma ogola. Wiilka halkii baa laga soo celiyey.
Diyaarad kala raaca le.
Diyaarad kale may, halkii baaba laga soo celiyeyba. Ma garatay? Marka dhibaatada jirta waxa weeye iyo munaafaqada taala dadkan, maxaan ku dhaha, travelada agencygu lacag unbay yaqaanaanoo iimaankii baa waa hore ka tegaya. Dad waxa weeye haddii Eebbe kuusama ogol yahay wax saxan soo saara intooda badan maaha. Waa dad Ilahay xadhigooda gooye wey. Marka waa suuragal haddii la yidhahdo duqi magaalada Muqdishoa fiisa fake-ga loo dhiibay, ka rumayso waka.
Aad iyo aad. Magaalada Muqdisho roob badan ayaa ka da-ay, jidadkii waa go-een, bajaajyadii waa socolayeen, dad badan oo kale xiranaa jiro. Waxaan arkaya dad dabaq ku jiro, wiil iyo aabihiis oo dabaqaas aan kasoo bixi karin, meeshana maxaa la biyo ay qaadeen. Marka roobkaas Ilaahay nimco Ilaahay keena waaye. Dad fara badan waxaa arkayay dowladda ku dacaydeen ay dhahay elboorkii biyaa qaaday, inta biyaa qaaday. Biyo meel kastoo dhisan ayay dumiyaan. Biyaha laamigaadoo dhisan ay dumin karaan, awooday uleeyihiin, gurigaadoo dhisan ay dumin karaan. Marka wax eedoo dowladda hadda arrintaas loo saari karo ma jirto, laakiin waxa waaye in taxadar la sameeyo oo meelahay biyo ka bixi lahayn la sameeyo oo si kale wax loo maareeyo ama si kale dowladda loo eedeyo waa caadi. Laakiin in la yidhahdo qaladka biyahan iyo roobabkan iyo jidadka go-ay duqa magaalada ka dambeeyo, asagaa la rabay inuu waxaan qabto, asagaa la rabay. Duqa magaalada waxa waaye canshuurta la qaado magaalada Muqdisho aad u yar tahay. Canshuur tiro badan oo la qaado oo aad u tiro badan ma jirto. Ciidankii mushaaraad ay rabaan, howlo badanaa jira. Marka howlahaas dadku inay ku xisaabtamaan la rabaa. Roobkan waa nimco Ilaahay keenay. Dad dhintay oo markaas iyo dad ku dhaawacmaba way jiraan, waana in nimco Ilaahay markay timaadana waxa waaye culeysku iska imaana. Marka culeyska dulqaad u baahan yahay, la isku dulqaato. Dadkan Muqdisho ee ku dhibaataysanna ha loo naxariisto, oo dadka roobka ku go'doonsan in waxay u baahan yihiin, oo weliba dadka guryaha, maxaa la yirahda, dadka masaakiinta guryaha degan cooshadaha ah, dadkaasa loo gurmado si loogu dhisi lahaa meelo wanaagsan oo markaasi ay ku gamba lahayeen. Wixii kasoo kordha ayadana waa arki doonaa. Frogada, waxaan aadayna dhanka iyo Suudaan. Suudaan maalmihii lasoo dhaafay dagaalo ayaa ka jiray. Maxay ku dambeeyeen nimanka dacmu sariic ahaa ee Imaaraadka dabada ka riixayay ee muddooyinka lasoo dhaafay dib isku soo celiyey? Xaggee xaaladoodu maraysaa? Maxayse qorsheynayaan?
Goniyow, dacmu sariic Imaaraadka dabada ka wada, hub fara badan baa loo geeyey, lacago fara badan baa la siiyey. Dalkan la yidhaahdo Jaad baa si weyn ula shaqeynaya Imaaraadka Carabta oo lacago lagu siiyey in ciidamada halkaa laga soo dejiyo, iyaga iyo tignokoodaba la gudbiyo, Daarfuur halkaa ay ka galaan, kadibna ay dagaalo xoogan ku qaadaan. Haddii Eebbahay kuusama ogol yahay, dowladda ka talisa ama militariga dalkaasi Suudaan. Waa kii dhowaan hadlahayay, haddii Eebbahay kuusama ogol yahay, afhayeenka militariga ee dalkaasi Suudaan oo ku tilmaamayay in Imaaraadku ay yihiin dadka keliya ee doonaya inay burburiyaan dalkaasi Suudaan. Laakiin wuxuu yihi waxaanu ka guuleysanay munaafaqadii iyo qorshayaasha isdaba yaalay ee ay doonayeen inay magarasa ku dibindaabiyeeyaan dalkaasi Suudaan, waanu ku guuleysanay buu yihi. Hadda waxaa la tilmaamayaa in deegaano hor leh oo dhanka, maxaan ku dhahay, xuduudka Jaad ay kala wadaagaan inay ciidamadaas soo galeen oo dagaalo xoogan deegaanadaas ay ka socdaan ayaa la tilmaamaya. Marka nimankan hadda militariga dalka Suudaanna waxaa taageerahaya Turkiga oo diyaarado fiican siiyey, oo hadda waxa weeyaan diyaaradahaas ayaa lagu garaacahaya. Dhanka kalena waxaa iyaguna taageeraya Imaaraadka taageerahaya. Marka Imaaraadku waa shaydaanul akbar, oo waxa hadda Soomaaliya ka taagan iyo dhibaatada ka taagan ee hadda aan ka sheekeynayna ee reer Khaatumo iyo labada maamule geesaha ka ah, waxaa sameynaya arrintaa ka dambeeya waa Imaaraadka. Waxa ma garanaysa Yeman ka dambeeya waa Imaaraadka burburiyey. Chad waxa burburinaya, waxaan jeedaa Suudan waxa burburiyey waa iyaga. Ciidamada Chad laga soo dejinaya waxa wada waa iyaga. Marka yacni waxa weeyaan kulli fidmi cindag haddaad aragto waa ayaga, iyagoon baa ka dambeeya. Marka Ilaahay ummadda Islaamka ha ka qabta nimankaasi, Ilaahay kansar iyo cudurro la garan waayey Ilaahay ha ku fidneeyo. Marka waxa weeyaan xaaladdu halkaasay maraysaa.
Rugada mahadsan tahay. Barnaamijyadaas oo dhan wax kasoo kordha waa arki doonaa. Deegaanada markaasi lagu magacaabo Oki Buqdharkeyn ayaa la arkayay ciidamo cusub oo soo gaaray jiidaha hore, kuwaas oo tababar kasoo dhamaystay deegaanada Ceel Afweyn, oo sida la sheegay ay doonayeen inay markaasi dib ugu soo laabtaan deegaankooda. Waxayna leeyihiin Buqdharkeyn ayaan weerar ka qaadi doonaa, Laascaanood ku tegi doonaa. Ciidamadaasina waa ciidamo aad u tiro badan oo 1000 askari lagu sheegay. Sababta hadda jiidaas loo keeno lama garanayo. SSC Khaatumo naftigeeda dhaqay ciidan ayay ka wadaa Buqdharkeyn oo ciidamo tiro badan ayay gaarsiisay halkaas. Ayadana wax kasoo kordho mar walba halkan ayaa ku daawan doontaan. Siyaasadda Soomaaliyana weli way isdiidan tahay, maamul goboleedii dowladdiina waxaa kala taagtaag ayay joogaan. Markii laga reebo maamul goboleeda kale, labada maamul ay diidan waxay tahay Sayid Cabdilaahi Deni Jubbaland, waxaa la dhahaa Puntland hogaamiye, iyo ninka lagu magacaabo Axmed Maxamed Islaan Axmedow hogaamiye Jubbaland, iyadoo markaasi la arkayay qolo ka tirsan maxaa la dhaha Jubbaland oo dhahayo dowladdu waxay magacaabaysaa maamul cusub, waana soo dhaweynayna, oo Muqdisho ku shiray oo ayaga dowladda hadalkooda taageeraya.